Kala xisbi baan nahay. Tiisa hadda kuma colaadanaya, xoolo kuma lihi. Ya. Ninkana soo qabtee, hablaha soo qaban maaya. Waan soo qabanaya.
Waridooda waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Adigu xisbigee tahay?
War anigu xisbiga xukuumigaa baan imika ahay, Wadaniya iyo war.
Wadani, Allah, waa guulaysatay miya?
Dee miyaa waa maxay? Waa kusiisodigii siyaasadana la socon jiray.
Okay, niyo wallahi arrintaa war uma haye, bal ii dhaaro, iigu cayuq inaad guulaysatay.
Ma inuu Wadani soo baxay?
Ma wallaahi ba, ma bilaahi ba, ma tallaahi ba in Wadani guulaystay?
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, Wadani wuu soo baxay. Oo anigu miyaa baqanaya? Waa anigu waxaan huba ku dhaartaa.
Malaa Ilaahayna ka baqi maysa, been baad ku dhaararaysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Wadani wuu soo baxay. Ilaahay baa ku dhaartay, wallaahi alacdam.
Okay, maxaad ku ogaatay?
Dee anigu komishineer baan ahay oo dushaan kala socdaa, codka soo baxay baan ogahayo, way xisaabsan yihiin. Waxaan si garanayo wey.
Ariduuba halkay baalkiye.
Iduuba, uduuba.
Waxaad ii sheegtaa imisaana dheertin waaya Kulmiye dheertin?
60 above, 60 iyo ka badan.
Ma dee tiracaya ma sheeg caawadan.
Maya, tiracaya ma kuu sheegi maayo.
Wisba.
Maya, tiracaya ma kuu sheegi maayo. 60 above baan ku yidhi, way isbedeli karaa wax, laakiin 60 above baa lagaaga horeeyaa iminka. Marka 100 iyo dheer, 100 iyo dheeraad bay noqon.
Okay, 60 kaad sheegaysaan kula qaatay bee su-aal kalaan ku weydiinaya. Waxyaabahan haddaa baahinaysana Bakayla baahinayuu leeyahay 170 baan dheerna ma u nacma?
Dee anigu bakaylo lema yaraa ileen Cabdilaahi Xidig baa igu qoray, maad arkayn?
Dee me waan arkaya ele waa fahno isba oo wadaniyeysan yahay.
Maya, hadda Aadan Cabdi Ciidla wuxuu ilaa kuma weydiinaye, waridaad ahaan baan ku weydiinaya. Aabaha yiinatiinaba.
Dhegeyso, aadan tiro meesha ma soo dhigata.
Maya, inagu waan isweyd, inaga is wareysanayna inaad ileene inaga daa dadka kale oo.
Okay, maadaamaad leedahay waan guulaysta, taadaan ku yeelayaa heestii calanka oo aan midna ka khaldin badiilo qaadayso.
Ya.
Heesta calanka Somaliland ii qaad.
Sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaane samo kuwa. Anigu weligeyba wadaniba waxaan ahaa muwaadine. Adigu marka Muuse tago muwaadinimada ha ilaawino, adoo wax kala shubayaanan ku arkin.
Dhegeyso horta, waa u sacbiya, u sacbiya.
Waa ii sacbiya, ii sacbiya.
Waa taariikhdu waa isqashaaye ya. Ninkan haddaad maqli jirtay waa lixle, lixle haddaad maqli jirtay, ninkana waa 20 leh. Soo dhow horta, horta waad mahadsanta.
Inaadeer, aad baa kuu salaamayaa. In la tartamo waa wixii loo guuleystay iyo in la kala guuleysto waa wixii loo tartamay.
Horta taa waad kaaga mahad celinayaa heesta calanka inaad qaybtay. Su-aal kale aan ku weydiinayay dhiban.
Oo adigu calanka ma waxaad aaminsantahay heesta xisbiyada mucaaradku inaanay calanka shaqo ku lahayn oo aanay aaminsanayn oo aanay garanayn?
Dee me haynu ku kaftamaynaa, hadalkana haynaga gudbin, magaxayntaa gudba.
Dee maya, maya,
Dhowr qof baan soo qabtay, ma garanayna igu idhaahdeen.
Maya, waxa aynu wada leenahay iyo inaan isku xujaynin.
Ma de me wixii nin mar dhow soo qabtay wuxuu ku leeyahay.
Waxaynu kala leenahay aynu kala xigsanno un.
Horta nin hadal hal mid baa ku yar xuntiin, hadalka xitaa waa sugi maysa.
Maya, ku soco, waa inaad ku soco, ku soco, ku soco.
Inaad anaa kula kaftuma, waxa ciladan mabuurtiiba.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, wax inkaar weeyo.
Intaas waa kaftan dee maadartinimo weeye. Ragga waan la kaftamay, dumarka lama kaftamay.
Oo waa see tahay weeye, ku soco.
In adeer may dhegeyso, daqad kor nin halkan saarnaayoo mucaarada wuxuu yidhi 30 sano mucaarad ahaa, markaa heesta ma xaafidiyo, iminkaan bilaabaya buu lahaa.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Ugu dambeyn su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaadeer soo dhow, iweydii.
Horta waxaan ku dhaaranayaa wallaahi bilaahi tallaahi baan ku soo weli ilaahay maaha weliga intii Somaliland jirtay ilaa maanta hal kelmadoo Somaliland ladi ku ah weligay ma odhan.
Waay.
Umana soo socdana haddii adeerkay madaxweyne yahay iyo haddii kaleba.
Waay.
Warmay garat su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Bakaylo iyo Teere iyo Baabulaahi maanta qaran kale ay difaacayaan, waa nocma ma maanta u dhashay?
Waa qarankoodii weyn. Haddii shalay ay si kala warkayeen way ka duunaan karaan. Tusaale ahaan war idaado waxaa nala tartamayay markaad ogeyn ninkii u qaabilsanaa xisbiga Wadani ololaha heer qaran, Mustafa Qodax baa la yidhahaa, midnimada Soomaaliya u dhaartay, wuu ka yimid, markaa wuu nala tartamayay. Marka wax weyn maaha taasi. Adigu niman muwaadiniin inay yihiin mashakil baa kaaga jira?
Okay, hadalkan ka okay, waa dhamaystay soo ma?
Haa, inaad haa.
I dhegeyso, dadku waa laba.
Waay.
Nin waa nin yidhi imika tusaale ahaan ninka diinta ka baxay iyo ninka diinta ku jira haddana diinta ku gefaya isku mid maaha. Hadda hadalkaa ma fahanti? Ninka Soomaaliya intuu u bannaan baxay, xil u doontay oo caddaystay yidhi midnimaa raadinaya, kaa kama hadlayno, ka gudub. Ninka laakiin calanka reer Somaliland baan ahay ee mucaarad iyo muxaafidka hadlaya, siyaasadeeda ka hadlaya ee reer mucaaradku ay taageersan yihiin imikadan baan kaala hadlaya. Imika Baabulahi oo kale soo mucaarad ma taageersana?
Haa, Baabullah wax mid ku ahaa, laakiin kuma aqoon anigu. Ma miyaad ka haysaa isagoo Soomaaliya wax taageeraya?
Qarannimadu maxay? Anaa qarannimada hooyada ma Kulmiya?
Dee taasi big case maaha. Inagoo dhan baa odhan jirnay, waxaan ku haynaa salaadiin waaweyn oo leh qaranka hadday Somaliland ku dumayso oo hebel sidaa la siin waayo ha dunto. Salaadiin waaweyn oo innaga ayoo leh miyaan ku shidaa?
Horta midaan kuu sheegayaa inaad
Oo waalidii saaqa wax weyn maaha inoo wada iga daayo, kii siyaasi weydiiy hebel baa yidhi iga daayo.
Okay, Cirra maanta wuu qabsaday inaan waasho ma jecesha?
Ya.
Cirra maanta talada dalka markuu qabsado, hadduu qabsado, Ilaahay ugu beega maanta, inaan waasho maryaha dhigta ma jecesha?
Oo waad yacni mucaarad ku noqotay.
Saan doona u dhigo, dee la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, saan doona u dhigo.
Waxaad doonta samee, ha mucaarad baa u tahay. Anigu waa aragti aad miyaan ku yeedhinayaa?
War maahay, hadalkaa ka fiirso.
Wallaahi waridaada weliba inaanan kugu colaadsanay intaan qolkaaga kula sheekaysanaya.
Dee adu shakhsi baa tahay. Adu shakhsi baa tahay, laakiin aniga sharciga qabanaya.
May, horta dhegeyso, wallaahi oo bilaahi war idaadow, anigu waxaan waxa weeyaan aad muuqaalo badan oo diyaariso qaarkood anigu aan kasoo horjeeday baa jiray oo aan u arkayay inaanay sax ahayn, laakiin anigu qofka aragtidiisa marna kuma colaadsado. Intaan halkan kuugu soo karaan sidaan kuula sheekaysanayaa, wax mushkiladana ma imanayso.
Waxyaabaha aad ka soo horjeedo waan garanaya. Imika tusaale ahaan labadana lolon bayna dhex maray. Adu Muusaad wadatay, aragti ahaan waxaad ku diiday waad sheegaysa, waad ku tuutuunsanaysay. Aniguna Cirro wixii aan ku diiday waa ku tuutuunsanayay. Taasi maaha qarannimadii laga soo horjeestay maaha, waa aragtidayda.
Su-aal ma ku weydiiyaa war idaadow? Su'aal baad weydiinaysay. Dee adigu waxaad weydiinaysay oo kale weydiiyo.
Weydii.
Ma wadani baad ka soo horjeedtay mise reer?
May, wadani baa ka soo horjeedaa. War wadani kale maaha, Cirro waan ka soo horjeedaa. Anuu hadalka ma qariyo.
Okay, good.
Cirro waan ka soo horjeedaa.
Okay, waayahay. Okay, waxaa jirta dhacdo qoladiina Kulmiye aad u buunbuuniseen oo Qorilugud ka dhacday oo aad lahaydeen Maxamed Kaahin baa la dili gaadhay, Maxamed Kaahin, oo adigu weliba aad adigu afka abuur ka sii daynayaan ku arko aad u xanaaqsan oo xididadu madaxa ku kacsan yihiin oo le reer hebel baa dili Maxamed waxaa la dili gaaray Maxamed Kaahin. Waay aad u buunbuuninaysa dad walaalaayo, haddaba xataa run ahayd dad walaalaayo ehelo meel wada degan bay ahaayeen. Ciidamada wadani muu dirine, reer bay ahaayeene, maxaad ku haysatay?
Hadalkayga okay, wan intaan hadlaya ama dhamaynaya waa aamusnaanaysaa, okay?
Ma qasab weeye? Maa laydga baryaysaa inaan aamusnaado?
Haa, idhegeyso. Mid hal habeen baan muuqaalkaa ka hadlay, arrintaa ka hadlay. Habeenkaan anoo cadhaysan baa meesha soo fadhiista. Reer macayin ma aflagaatiin, keliya waxaan ka sheegay khatarta meesha ka soo socota. Weliba marka muuqaalkaa aan duubay kabacdii aan meesha geliya ka baxayna, xaqiiqadu waxay tahay baan ogaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa lagaga tagaa? Qof la dilay ayaa lagaga tagaa. Markaan xaqiiqada ogaaday, anigoo og baan soo bandhigi waay, anoo reer ixtiraamaya. Imika tusaalahaan kelmadda huwan la yidhaahdo ee mehelaha la warwareejinayey ee la xinif la saarayey, qof bay afkiisa ka soo yeedhay markii hore. Qof anoo dee reer Qorlugida baan adeer, degaankaygu weeyaan, war isheegayaana ma jiraan. Mehe baraha bulshada waxa lagaga hadla kuma ma dhegaystaanu, may garatay? Kelmadda huwa la yidhahdo qofka afkiisa ka soo yeedhay iyo siduu u yidhi haddaan soo gudbin lahaa, waa lagu kala guuri lahaa. Walaal, qabiil iyo waxaanu kama sheekeeyo. Waxaan u joojiyey ama arrimo aniga ka gud haa hadal.
Inaadan su-aasha igama jawaabin. Waxaan ku yidhi xataa haddii ay jirto oo tusaale ahaan adigu iminka war idaadow reer baa tahay, inama reerkiina tusaale ahaan aniga hadday waxyeeleeyaan oo ay dhibaato ii geysan gaadhaan, anigu markaan ahay muwaadin reer Somaliland, saad adigu sheegto qof qaranka difaaca jecel baa tahay, caqliga caadiga wuxuuna siinaya qofka muwaadinka ee reer Somaliland ee dadka Somaliland midnimadooda walaalnimadooda jecel waxyaalaha qaar inuu hoos u dhigo. Maxaad ka faa'iidaysay intaad meel soo fadhiisatay inaad tidhaahdo hebel baa la dili gaadhay, war hayaay bilaayaa soo socota? Maxaad yacni ileen xisbi siyaasad kamaad hadlayn markan, maxaad ka faa'iidaysay? Weliba dadkii deegaanku way ka wada hadleen arrintaa, waaba la dhameeyey. Cid suldaan Habar Jeclaa iyo caaqil Habar Jeclaa oo arrintaa feedback ka keenay ma jiro. Adigu shakhsiyan maxaad ka faa'iidaysay? Su-aashaasaan rabaa anigu inaad si toos iiga jawaabto.
Niyahow, maalin dhaweedna imkaan ku gartay, maalin dhaweedna aad soo qabtay qaabkaas aad u hadlaysay. Mid baan kuu sheegaya inaad run baan kuu sheegaya.
Runtaad lacagta hate.
Dee hata Hadalka mid baan kuu sheegaya inaad Haddaan ku idhahda sidaa aan ku hadlay baan wax ku xeeriye ka war, oo waxyaabihii aad samayseen aan waxba maqariye reerkaad ka soo jeeda ka samayseen, weliba hadalka afayna ka tidhahdeen nin waad iga xanajinayo nin waxyaala
Ku soco. Dee markaa reer baad haysataa, xisbi ha odhanin dee, maxaad isla xanaajinaysaa?
Waa kuu sheegaya, waan inii xil qariyey, waan inii xil qariyey. Anigii baad ila ah war nin waxyaala mawduucaas laga bax talaan ku siinayaa. Wallahi waan inii xil qariyey wallahi.
Annaga qaran haysee kaaya dhigin, dad baa ku haysaya xanuune, waa isfahmayna ani adigu.
Way bilaabatay, way bilaabatay.
War waa ku salaamayaa niyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay weligay adduunka ilaa markaad waxyeelisa maarta ayaa lagu dhibaataynaya. Iminka ninkan Xinif la yidhaahdo kelmad meelaha la wareejinayo lalahaa nin ciidanku caayay huwan ku sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi kelmadda huwan la yidhahdaa qof ciidankaa ka mid ay ka soo baxday, afkiisa ka soo baxday, afkiisa ma soo fadhiisan. Oo waxaan sidhi waa yar ceeb baan isiri, may garata. Keliya tala guud baan sheegay. Waxaan ku wariina Kaahin waa wasiir qaran, in laga xishoodaabay ahayd. Mar waa oday weyn oo oday reer Somaliland ah, marna waa wasiir qaran, marna waa nin mujaahid ah. May mudnayn in xabad lagu rida baa ahayd. Iminkaa ku soo celinaya, may mudnayn. Waaryaa odaga yaro raqdaad wadata maaragta oo kursiga lagaga guulaystay baad la dawaqtay oo la waalanayso meela u fuushay. Annagana odagayagiiyo xabad lagu riday baad leedahay ka hadlin xoolo iyo xoolo u dhalay ina gumeedkaa oo ay aad qabiil lagu sheegaysaa ka war. Run baan kuu sheegaya adeero, isqabo adaa isqabo, caqli baad la isqabo. Iminkadan daqad ka hor inan gabadh baa halka fadhiday, nin reer Kulmiyaa baa ku khaldamo, waan tuuray. Anagu dadka waa ka xishooda, waa ixtiraamaa, laakiin xishoodku xaggiinu ku mudan yahay adeer. Ya wax bilaa dhaqana baa tima bilaa xishoode. Asaasaq foqol asaasaq waxay dadkan wada waashay kursiyaad. Waa dad aan xishoonayn bay ka war. Anigu reer ma soo hadal qaado, qabiil ma eeg inaad boog leedahay waxaan ku garanaya ma taqaanaa. Waryaa tusaale ahaan nin markaad leedahay musharax baan, ninkan waa musharax markaad leedahay maarta ee halkan soo joojiso eeg ninka dee maaha gabooyo midgaan maaha oo kursiga koota looguma xidhin. Halkan markaad soo joojiso waa la eegayaa kursiga inuu qalmin iyo inaanu qalmin. Haddaan ku dhaha Cirra wuu seexdaa, waad xanaaqaysaa. Haddaan ku dhaha waa la jiidaa, waad xanaaqaysaa. Haddaan ku idhaahdo innaa lilah hore oo ruuxaan xishoonay maxaa ahayd? Waayo dee boog baad leedahay, waxaad wadataad aragta, waxaad gubanaysaa. Muuse cid ka xanaaqaysa, anigoo nin Muuse taageersan ka xanaaqi maayo, afku taagaa waa raganimo, waa nin han loo qalla weeye afku taagaa. Iminka kaa xuna ubaxa soo diraya maarta ee Baabulahi la yidhaahdo, shalata ciidanku caayay, qaranku caayay, aflagaadanaya, sudan u dhaqmayey. Maanta wuxuu ku leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan difaacayaa buu ku leeyahay. Jamhuuriyadda difaacaysa waa tii Ciraa difaacaysaa, Ciraa difaacaysaa xoolayo xoolu dhalay midgaanka. Run baan kuu sheegaya, anigu Silaanyana ma difaacno, Cirana ma difaacno, Muusena ma difaacne, calankaa Somaliland ma difaacnaa. War waxaan xishoonay maxay ahay? Waan u qajala bakayla bakayle wani dadkan bilaadimirka maxay ahay? Ilaa nin baa dhuuntaba oo ka dhacana. Adeer run baan kuu sheegay, nin waliba wejiga lagu bartaa ku dhaqmo. Aniga qarannimada Somaliland baa lagu bartay, anoo qaranka Somaliland difaacaya lagu bartay. Adigana maxaa lagugu bartay? Adigoo niikinaya cadowga u niikinaya, xiniyaa u saraaxaya, hartibaan walaalnay baa lagugu bartay. Kaa xuna Baabulahi la yidhaa baan sheegaya. Waxaa lagugu bartay hooye cay, weligaa hooye macaayin, waqtiguguma niikin. Ma garanaysaa? Ragga birta calaashadaan hay saaxib. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Annaguna aqoonsiga Somaliland baad raadinaysa, adiguna reerkiinaad aqoonsi u raadinaysaa. Bal imika kaa Baabula layla eeg, 90 habeenkii waxaan kaga seexdaa isagoo reerkiisa hadal haya, waan ugu soo toosaa. War heedhe, mar laba mid weeyaan: in reerka lagu soo daro dhowaan iyo in reerkiinaad aqoonsi u raadinayso. Ya adeero, nin Muuse Shixi Saxaaqa baan anigu ruma ku sheega, Muuse Shixi Saxaaqa maskaa bara who I am. Soomaali marka laga hadlayo, ninka inaad Saweyne ka dhashay baan ee inaan rag u garnaqi jiray Laysula iman jira adoo midhanoo dabahulusha noo garnaqadoon jirtay. Had iyo jeer ragga, ninka ragga u garqaada ma taqaana, waa ninka wadnaha adag leh ee geesiga leh ee kudhaca leh ee ragga runta u kala sheega. Fankuulo ruuxaasaa dhiyo baxaan waxbaan xeeriyaa, waan ixtiraamaa, xishoon maayaan. Adeero, Somaliland aqoonsigeedaan raadinaynaa, in adduunyada safaarad ku yeelteen raadinaynaa, adiguna reerkiinaad aqoonsi u raadinaysaa, aad ku soconaysaa weligaa reerkayga. Waayo anuma reerka ma reer baan aqaanaa? Reerku macruuf bay biiliyaan, ma bariis bay siiyaan? Ya iminka kaas waxaa lee sheegay kaa maarta Baabulaahi la yidhaahdo, wallahi maanta waan kugu soconayaa. Baha duqsi baad ka soo jeedaa baa lagu yidhi, baha duqsi. Weligaa wax duqsi ku abtirsanaya ma arag. Duqsigu muxuu ahaa? Ya duqsigu maan ahayn kii xumaaye meelaha urayahay. Weligaa wax duqsi ku abtirsanaya maad aragtay? Baha duqsi, Baabullaahi waa baha duqsi. Kan Liibaan la yidhaha meelaha ka hadlaya bari bari maarta waa baha duqsi. Waxa maalin walba nacaayaya laga fadhiyi lahay waa baha duqsi. Annagii ibni aadanka ahayn ee baha bini aadam ahayn baa hadli weynay. Hooyo awaryaa. Anagu hooyo macaayo one hour haddaan hadlaya maarta, hooyadaa waxa kusoo lagama maqlayo, waayo hal baa cor kogora ayaa boodaa bini aadamka dheer ah. Ya baha duqsi oo dhan suxul baan ku baktiyaa. Walaal, miskiin baa tahay, baha duqsi baan ahay ku leeyahay. Waan anigu calankayga Somaliland ku soo nici maayo, uga la dagaalami maayo. Ba dadkan waan boog baad leedahay, waan ku dhowraynaa, meeshaas saa kuu soo qabtaaba way soo raacaysaa. Maxaa ku hadhown in kursigii koota lagugu xidhown oo lagu ilaa ku fadhiiso? Waa kaas. Ya war waxaan gutaa waa maxaan xishoonayn? Dadku way isqabtaane, dadaan isqabanin weligaa miyaad aragtay? Waryaa daaroodka wadaadka gidaarkaasa madaxa ula dhacaa. Ilaahay mooye aadama aan ka baqa wallahi ma jirto. Ya weligaa miyaad aragtay? Anugu reer ka mid a reer Shixsaaqa caayi miyaad aragtay? Dadka laba qof baan ugu neceba. Ninka reerka inanta ku qaba caaya waa necaba, lama tuso, wallahi lama tuso. Sidoo kale waxaan necabahay ninka reerka dhalay ee hooyadii ka soo jeeda caaya. Labadaaba weligay ma soo hadal qaadin, weligay afkaygana lagama hayo. Reerkaan u ka soo jeeda doonoo ku tufaa maxaa yidhi nacal caarak. Ya run baan kuu sheegayaa, Xinif muu odhan nimankii halkaa. Run baan idin sheegaya, ma jecla hadalka afka ka idhahdee. Ninka Xinif leela maarta ma afkiisa kama odhan huwan baa tiri, waxaa ma odhan. Laakiin orda waxaad soo weydiisay ciidankaaga intaad tagto, waxaad tidhahdaa ninkii afkiisa ay ka maqashay huwan baanahay, ordaad soo weydii. Inaan kaahinkaaga meelaha ka caayaysa maarata ciidanka meesha jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi isaga ka qabtay. Wallaahi nimanka Faarax Cabdullahi lahaa birta calaashida, stupid baa tahay. Waxaan gudda aan xishoonaynaa bilictiraamka. Iminka waxaa committee ku caytamay maarta reer ma soo hadal qaadin. Shakhsiyaad cuqdad qabo oo ciidankoodii iyo dadkooda aflagaadanayaan xoogaa saa u kilkileeyey way dhibsanayaan. Bal su'aal baan Ilahay baa ku dhashay ku weydiinayaa. Waagu markuu baryo anigu iyo habeenku markuu dhaco, mar walba qarnimada Somaliland, calanka Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland iyo weliba beelaha reer Saxaaq anigu aan ka soo jeedo oo haan walba reerkaan xididka lahayn ka soo jeedaan baan difaacaya oo aan laabta u dhigtaa wixii khalad ku khaldamaya. Ilaah baan ku dhashay, su'aal baan ku weydiinaya. Odagaaga weyne asaasa qeyb Baabulla Ilahay halkaas soo fadhiistay maarta. Ya habeenkii, subaxii, galabtii life wuxuu kaga sheekeeyay maa dhegeystay. Habeen iyo maalin reerkiisu hadalaya. Reerkiisa waa laba mid: inuu aqoonsi u raadinayo, uu leeyahay aqoonsada wadad noola naf jirtee, iyo inuu leeyahay dhawaan baa laygu soo daro, uu ku hambabaray iminka. Waa labadaa mid weeye. Dadkuba reero way ka soo jeedaan. Ya baha duqsi. Waan aniga niman laandheerayaala baa sadiyadayda. Weliba marka Garxajis laga hadlayo, nimanka ugu taariikhda badan leh baa sadiyada. Nin baa xilaa wuxuu soo qoray waa sadiyada. Sadiga ma kuu sheegaa, saaxib? War waa niman Habar Yoonis Muuse Carra ah.
Oo reer Jibriil Aadan, reer Kooshina, oo reer Maxamed Kooshina. Aniga waxaan Bahaduqsi dad sadiyadeeda maaha. Ya nimanka uu ka soo jeedo ninkii loo jiray taariikhda aad ku faantaa baa yaalin Muuse Caraale. Bahaduqsi aniga sadiyadeeda maaha. Facebook iyo TikTok iyo YouTube-ka baa sadiyo waa malaha fankuulo. Mid baa kule waa isku mid, isku mid maaha. Inay igarra ma taqaanaa ninkii laayaanka ahaa ee Majeertanka intuu tegay ka soo qaatay boqorkoodii waa nin Muuse Caraabo. Cabdiraxmaan Turwaayo waa nin Muuse Caraa. Ninkii waxbarashada inoo keenay waayo waa nin Muuse Caraa. Ya bal Bahaduqsi cidda iyo inoo sheeg, garan mayna anagu. Adoo meelaha duulduulayo baa korkaale reer hebel baan, reer hebel baan, reer hebel baan. Ya war duqsiga Nebi Maxamed wuxuu sheegay ma taqaanaa? Shaaha markuu kaga dhacay la dilo gebigiisaba ama saa loogu riixo. Ya bal iminka ka mawlud la yidhaha meelaha ka caytay habeen maalin aan xishoonay ee xayada lahayn. Allah idinka iyo guntaada ku yaal.
War idaadow, waa ku salaamayaa.
Soo dhowo, magacaad seeta darteed baan kugu soo qabtay, soo dhowo.
War ina adeer, maxaad haysa xaaladda ka war?
Waan wacaan hayso, maad dhegeysanay?
War horta si fiican baa kuu dhegaysanayey niyo, laakiin laba kala daah. Anuna Habar Yoonis reer Caylaashaa baanahay. Habar Yoonisna waad jeclaysanaysaa, Ciidagalana waad fogeynaysaa. Horta waa qalad wey. Anu suldaankii guda Habar Yoonisna baanahay. Horta taas waxa weeyaan inanta Garxajis, inanta Ciidagale ee Bahaduqsi iyo inanta Cabdi Ciise iyo inanta Muuse Caraba inaadano gacalla waa sem. Taa aamin, eeg, taa aaminan adeer. Aniga haddaad leedahay dee seedinimaduna dee intaa waa la kala qabaayo. Dee Ilaahay baa dooray inaad ka guursato Habar Yoonis, Ilaahay baa aniga ii dooray Habar Jecle ka guursado.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Wax inoo dhaqana oo dee maaha ugub.
U yarkaadi, u yarkaadi. Horta u yarkaadi, su'aal baan ku weydiinaya. Sheega gunta iyo sheega gobta lama kala taqaanaa? Hal kelmad ugu jawaab, laba kelmad ugu jawaab ya.
Haa, inaad gunno waxa weeyaan waa dee wax aan waxba ahayn, gobonimana waa dad gob oo dee sharaf loo karaamo leh.
Gobonimada waxa weeyaan dadka isqabta weeyaan, kooda khaldan qabta.
Waa gar.
Meel kastaa ugu xidhaa, runta u sheega.
Maxaa ka cabanaysaa? Maxaa ka cabanaysaa?
Ya, ka caban anigu ma cabanayo.
Maxaa ka caban?
Horta anigu ma cabanayo, ma cawdo inaad anigu ma cawdo.
Haye.
Waa dhegaysanaysay su-aalaan ku weydiiya, khalad iga tirsanaysa ma garanaysa.
Haye.
Ciro waan ku socday horena, waan ku socday, iminkana waan ku soconaya. Ciro waa shakhsi halkaa iga dhig. Garxad sana wax sheegay maarta weligaa.
Waa gar. Niyo ma ku arag.
Waan ku su'aalayaa, qofku markuu reer caayo ama sultaankaaga caayo.
Maan ku arag horta. Ilaahay Aakhirana waa aakhira in adeero, ma ku arag.
Su-aalaan ku weydiiyay, Cabdiraxmaan Ciro maanta haddaan wax ka sheegay inaad ka gubatay xaq magu leedahay?
Niyow horta Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasiya oo Somaliland oo dhan u dhexeeya. Haddii aad maanta dhaliisho ood ka soo horjeesato, dee in adeerow dhammaan adiga iyo cid kastaba wuxuu u yimi halkaa ina moogta muxuu qaarna taageeraan, qaarna ay ka soo horjeestaan. Anugu kuma imanayo, xaq kuguma lihi inaad ku imaado, waayo isagaa siyaasiya oo halkaa iskeenay oo waxa weeyaan moogta muxuu ahaa badka iskeenay. Haddaad taageeraysa, haddaad taageeraynba, in adeerow aday ku taalla waa taa.
Okay, dadka odhanaya haddaad Ciro taageer weyday ciilqabaad tahay, cuqdad baad qabtaa, waadna necabta, kelmadaha ka war.
In adeerow horta eg, adigu eg nin niyo media anu in badan baa kugu aqaanay, ilaa Facebook wada joognay. Eg bahasha fahano, inaad dadku caayaad arkaysaa, dadku ammaanayaad arkaysaa, hiidku yaanu se ku gaadhin waridaado, ma garad?
Cayda dad kale oo difaacaysaa.
Eg,
Anugu hadal yaraan idhi oo aanan cayb ahayn oo niman baha dugsan soo qada waad ka damqatay, dadka kale waad ka difaacaysaa.
In adeer bahaduqsi imka adigu qabiil Ciidagalaaba, imka nin Habar Yunis oo suldaanka guud Habar Yunis baan reer Caylaashaa baan Xirsi Cismaana baan.
Aniguna suldaanka guudaha Habar Jeclaan ahay, barasho wanaagsan.
Okay, anna waxaan ahay in adeer caaqilkii guud Habar Yunisna waana nin Xirsi Cismaana baan ahay. In adeer ma waxaan kaa yeelaa Ciidagalaan caayayayo, Cabdi Ciisaan caayaya, adigana waxa weeye taariikhdan sheegaya. Dee in adeer labadaba moogtay ta Habar Yunisna ha sheegin dee haddaad sii Ciidagala diiday, in adeer way noqon weyday.
Dee anigu
Dee sukaaya wada qaad way noqon weyday aamu yaa.
Ma aqaan wallahi, ma garanayo iminka maantadana bartay ma garanayo.
Haddaba Waxaa la yidhi abbaanduulayaashii geygan abarku taagley Arbow Xaaji Waraabe iyo Cabdi Ciise iyo Bahaduqsiba so annaga maaha dhinacii lagaba rag.
Gabaygaa maarata weliga wax duqsi amaanaya maarag. War duqsigu miyaanu nijaas ahayn? Shaaha markuu kaagaga dhaco miyaan saa loogu riixin? Yaa weligay wax duqsuu gabya maarag, weligay wax duqsuu gabya maarag. War niyo annaga ayaab aragnay. War nimankaan yaangashiishiidii maxaan ku haystay? Kab yallax ku haystay, hoostaydii baa urtabe. Yaa maduul dhana duqsi ku aftisaa la arkay. Aadaara duqsi annaga uma gabayno. Duqsiga guriga waanu ka saarnaa, waana meelaha qurma iyo xashiishka iyo caloolaha iyo qurunka maarta buu ka dhashaa. Halkan maarata sid maarata marka qofka halkan soo qabsanayo yuu u dhaqmay sidii qof mayg la qaadan, mayg ma qaadanayo. De maxaan kuu sheegaya? Gabay baa la iska soo jaraya. Dugsigu wuu qarmuun yahay, wuu uraya. De waan ku ogaa inuu urayo, waan ku ogaa aada weyn. Baha quraanjana waaye marka baha duqsi haddaad ii sheegtay. Ilaa warya baabullaahi hooyaday buu caayay. Inta halkaas soo fadhiistay maalin kaliya hooyadii ma caayo. Aabbahay buu caayay. Inta halkaas soo fadhiistay maalin kaliya aabbihii ma caayo. Qabiilkaygii nasabadaydu caayay. Halkaa inta soo fadhiistay qabiilkiisa ma caayo. Hal mar oo baha duqsi soo hadal qaaday waa damqatay. Waayo de wuxuu waa duqsi, duqsiguna wuu damqanaya, waa saa ya aadoo weyn wuu damqanaya. Weliba duqsigu damqasho kaliya xitaa wuu uraya, xitaa wuxuuna hadduu urayo aadoo weyn wuu damqanaya. Waxaan idhahdaa war ninka Mawlid la yidhaahdo, kan Baabullaahi la yidhaahdo, kan Liban Cadale futadu engegtay, war nimankan xagee ka soo dhuxun bale soo waa baha duqsi. Waxaan meelaha dadka ka caayaba waa duqsi. Ya innaa lilah, weligaa wax duqsi ku abtirsada maarag. Imanka qaar badan baa xanaaqsan oo caaytamayo, waxay iga sugayaan inaan duqsiga ammaanay iga sugayaan. War diinteena duqsiga ma ammaantay. Shaaha marka kaaga dhaco waxaa lagu saa ugu riix, kabacdina waa jeermise iska tuur baa lagu yidhi. Hadday cidi ammaanaysa diinta ammaan lahayd duqsiga xagaan anu ka ammaana? Ammaantaad iga sugaysa maxay tahay? Miyaad iga dhimanta? War waxa lama amaro, waa la laaya, waa la laayaa. Qaar ba waxay soo qorayaan mataqaanaa Kulmiya, Kulmiya wuu dhacay. Imika halkaa waxaa iga muuqanaya mid la yidhaahdo laab laab walba laab heblaayo la yidhaahdo. Tolma duqsiguna ma duqsigiiba? Imika ubax buu soo dirayaa. Imika haddaad soo qabto wallahi caadi ila hadli kari maayo. Aqoon ahaan, caqli ahaan haddaan idhaha afadxaa igisraa iduumaw akhriyi kari maayo. 90 kaba baha duqsi, baha quraajiyo waxbuu ka sheekeynaya. Waar hadduu duqsigu sharaf leeyahay diinta ammaani lahayd. Waan salaamayaa. Intaas dembi ha igu fillaato. Ilaahay dembigeena iyo dembigii waalidkeena ha dhaafo. Munaga reer waxba kama sheegin duqsiga aan ku gafayna raalli haddaan reer imika haddaad imika yaa lamadana reer caayo, anu reer ma caayo, duqsi baan caayo. Ninkii duqsi amaanaya isaga taala. War miyaad iga maqlaysid? Reer anoo hadal haya miyaad iga maqlaysid? Qodha iyo xerada miyaad iga maqlaysid? May.
Waa ku salaamay weriye.
Inaa wariye ma soo dhow, youtuber baan hay wariye, anigu ma faanay, soo dhow inaad maxaa haysaa?
Waa fiicanahaye, dee qofku hadduu reer soo gudbiyo waa weriye.
Maxaad haysaa inaad waxbaa madaxa iga duuban oo horta aniga Kulmiye miyaad ka baxday berigii waadi ku jiray?
Maya, Kulmiye waan la dhacayaa ama waan la soo baxayaa.
Niyow Kulmiye miyuu soo baxay mise u dhacay?
Warniyo waxaa dhahay horta commissionkii baa hadda hadlay oo iminkaaban ka yimid, eegi kartaa bay hadda hadlayeen, ma fahamtid?
Haye.
Waxay dhaheen waxaan la isla dhex marmaraya joojiya, war aanan anagu soo saarin oo aanan idiin sheegin waa been.
Annagu waxa aanu idiin annagaa meesha naloo dhiibay, waxaan annagaa mas-uuliyaddeeda qaadnay. Waxa annagu aanu soo saarno ee aanu idiin sheegno ayuun baanu ku mataqaanaaye ayuun baa lagu go'aya, ma fahanti?
Waan garta.
Hadday dhahaan Faysal Cali Waraabaa soo baxay, Faysal baa madaxweynaha. Hadday dhahaan Muusa soo baxay, Muusa madaxweynaha. Hadday dhahaan Ciraa soo baxay, Ciraa madaxweynaha. Waxaan laysla wadwado iyo waxaan annaga wax naga soo baxay ma aha bay dheheen.
Hadday Muuse yidhahdaan waa madaxweyne, waa madaxweyne. Cira hadday yidhahdaan, mid walba waynu soo hambalay oo shacabka inu garaacayna.
Shaqadana annagaa haynay bay dheheen, naloo dhiibto, naloo igmaday oo naloo dhaariyey.
Iminka dhowr qof baan soo qabtay, ma garanaysa?
Haye.
Oo la Ciraa guulaystay. Mid kasta markii aan idhi ku dhaaro, ma dhaaranayo, dib u cararay.
War heer, website baa jira, website baa jira waridaadow. Website ay ku qoran tahay Somaliland so baa jira oo Google-ka ah. Anigu ma garanayo inay Somaliland leedahay, inay reer wadani sameeyeen, inay cid kale samaysay, anigu ma garanayo. Website-kani wuxuu sheegayaa doorashadu intay marayso, xisbiyadu halkay marayaan, xisbiyada soo baxay iminka.
Kaadi soo
2 milyan baa aan ku dhameeya, 2 milyan baa xitaa daawanaya oo aan dhaqaaqaynba.
Haye.
Tiger Tarabi baan xitaa u diray, ku dhahay kaaha baa kaalinta labaad ku jira, bal eego. Wuxuu yidhi shaashadan garaac, xitaa shaashada lama garaaci karo.
Macaad ba macaad.
Waa Google-ka.
Malaa sanaaduqdii baa cuslaatay malaa ya.
Kowde waa fake, waa fake, sababtoo ah saa markaan meesha uga yimi iminka ayaan commissionka hadda soo dhageystay. Commissionka waxay dhaheen waa qofka war aana anagu dhihin fidiyaa waa dambiile.
Waar mayaanu kii lagu dhawaaqaba waan soo dhaweynaynaa, midna ka xumaan maayo. Horta wadda Kulmiye waa taageersana, ma garanaysa? Taas cidna gorgorta ma geliyo, laakiinse wallaahi Cir haddii la u guulaystay inta halkaas xanuun ma iska nixi maayo. Warma mid baa walaalkaya, mid walba dee kursi ku fadhisanaya.
Ah, maya, maya, kii soo baxaa
laakiinse taageeranimadu waa waajib weeyaan adeer. Anuu Muusa taageersanahay.
Mee taageeranimadu waa waajib, waa la taageeraa, waa la isjiidhaa. Barcelona iyo markay wada ciyaarayaan Real Madrid, taageerayaasha mid walba taarbuunkoodu fadhiistaa. Haddii la isdhexgeliyo way isjiidhaan, halkaasaa mid walba xamaasad ka socota. Ciyaartu markay dhamaatana dee waa lagu soo kala darana, waa la falanqeeya. Laakiin ciyaartii oo socota oo natiijadii socoto, 90-kii daqiiqo socda, lama falanqeeyo. Annagaa badinin lama dhaho. Adiga og, xitaa ciyaartu intaanay 90-ka gaadhin waa adiga og.
Karaamo.
Waa lagu kala bedeli karaa.
Ninkan ixtiraamaya, soo dhow dhamalow.
Haye walaal, haye.
Karaamo, soo dhow dhamalow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhownaad.
Waxaa war xalaaqaday.
Inaadan weyn cadhoodo, waxaan ka cadhoodan kuu sheegaa, waxaan ka cadhoodaan kuu sheegayaa.
Waa lagaa badiyey bay Allah kulala baash. Kulmiyaa dhacay naadeer miyaa?
Miyaad soo camiraysaa mise waxbaad su'aalaysaa?
Waad caytantay wallahi.
Magacaa meesha Magacaa meesha kugu qoran darti baan kugu soo qabtay.
Waan ku weydiiyey.
Intaa Calanka wadada calanka wadada kuma soo qaban wallahi.
Waad mahadsantay. Waad mahadsantay. Waad mahadsantay walaale. Adayga raalli eh. Waxaad micnihii baabulahi haddaad doonayso waa nin qeyrkahay, waad xitaa iska celin kartaa, hadda waad caayi kartaa, waa okay. Adigoo ah nin sheegtay inaad qaramada difaaci jirtay, dadku isuu kaamid yahay, wuxun baan anagu dee micnihii ku odhan lahaa uun kuma fiicna adiga iyo mustaqbalkaaga inaad reero caydo, inaad reero caydo walaal.
Horta haya, dhegeyso, mid baan ku sheegayaa. Xilligii laa sanad dagaalku soconayay, bilihii soconayay, muddadii sanadka ma garanaysa? Ma ogta inta dulqaad iyo samir muujiyey, ma garanaysa? Ma garan kartaa? Ya ee igaga imanaysay dadkaa ka soo jeeda weliba. Ee laygu lahaa heeg ciidanka haddaan difaaco qaranka, ma heegaan u shaqeeyaa? Ilaahay baan ku dhaashay, maanta haddaan ciidanka qaranka taageero difaaco, ma Muuse ayaa difaacaya?
Ma qofku mar kasta hadduu qarankiisa dee aanu ku jirin group baa jiray iyagu lacag qaadan jiray oo dadka u haystay inay qarannimada ka leeyihiin oo ama ay ku ilaaliyaan oo iyagu waardiye ka yihiin oo dad kalena magac u bixin jiray, ma garat?
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, iminka tusaale ahaan qofku had iyo jeer wuxuu ka hadlaya ayaa la eegaa, ma Muuse difaacaya mise ciidanka qaranka? Iminka calankaas haddaan difaaco aad tirahdo ah Muuse difaacaya, soo dhibaato maaha?
Calankaaga haddaad difaacdo, su-aashu saad igu weydiisatay waad ku saxantay walaal, waana waajib.
Eeg.
Ma garat?
Wallaahi waxaa dhibaato iga hor imanaysay ee aan dul qaadanaya wadayaabas. Iminkana waxaan ka cadhadaan kuu sheegaya waxyaabo aan ogahay oo meel lai soo sheegay oo weliba qurluduka ka dhacay waan ka gaabsan anigoo ilaalinaya midnimada. Mid baan kuu sheegay, ninka keliya Reesh Isxaaq hees midnimadooda ka hadlaysa sameeyey baana erayada sameeyey, laxanka lacag ku bixiyey, waryaa soo saaray kaa xuna baabulaya in adeerkaa la yidhaahdo midnimada Reesh Xisaab ka shaqeeya. Horta ma ka shaqeeyaa?
Ya.
Horta dhegeyso, anu caawa imika ilaan idin gar qaadi maayo, maxkamadda ma ihiye, idimana ka soo kala jeedo.
Haddaad noo gar qaadin maxaad ii soo qabsatay?
Laba ninoo labadii
Haddaad noo kaay khaldan haddaad sheegayn, maxaad ii soo qabsatay?
De ma joogo walaal isagii xitaa hadda eeg, waxa weeyaan adigu nin baa taho, isaga cidi kaagama soo jeeda, soo ma ogi?
Ya.
Haddaad doonayso iska celi.
Marka dugsigan hadal haya manaag baa miyaanu nin ahayn?
Buska iskala soo dhaca. Ma bini aadan duqsi walaal ma jiro. Ninkana mabaha reerkaas sheegaysa, waa nin reer Mataana, ma garat? Haddaad tiri nin magacala Wallaahi baanu hayn, bilaahi baanu hayn, waa reer Wagar Aadan Mataan, waa reer Mataan weyn.
Waa baa dugsi wey walaal. Maanta la sheegay ba. Inaa dee iminka wallahi waxaan u aaminay baa kuu sheegaya. Daqad ka hor baa nin baa igu lahaa wallaahi billaahi ciraa guulaystay. Waan tishid baan ahay.
Ma lafihiisaan aqaanaayo, cadcada iska daa baabulaahiyo.
Dee aniga laftiga lafa idhagayso, lafaha dugsigan toos u aqaanaa.
Haddaad Reer duqsi la yidhaahna ma jiro, weligeena ma maqal anigu. Haddaad isaga reerkiisa laftiisa doonaysa xitaa aad caayayso, Jaamac yaraa ka dhasho, waa reer.
Waa ku salaamaya.
Maxay ahayd ii sheeg, wardaada dhib baa jirta.
Ee.
Maxay ahayd horta innaga dee marka laga yimaado Somaliland, xisbiyada qof kale oo reer Somaliland xisbiga uu taageeri karaa. Xisbiyada waa xisbiya Somaliland dara, waa xisbi waxa weeye xisbiye qaran, qof kastana xisbigu uu taageeraya dadkii, laakiin waxaa iskaga khaldan xisbi iyo qabiil baa iskaga khaldan.
Ah, war.
Iminka anigu wadanna waan taageeri jiray, horaan ugu jiri jiray, waan taageeri jiray, Kulmiyana waan haddan taageeraa.
Iminka habeen dhawaad waxaan ku arkaya gabadh ku maagaysa adiga. Idhagayso.
Anigayga iminka markaan kula hadlaayo Kulmiye ahaan kuu dhameeyo, sugaan kuu dhameeyo, way jirtaaye.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso. Habeen dhawaad horta Horta inaad raalli hore waxba xasuustee horta.
Aan ku dhameeyo Kulmiye markaan taageeri jiray Kulmiye layma dhihi jirin. Markaan Wadani taageeri jiray reer Kulmiye laguma dhihi jirin qabiil ahaan baad noo neceb tahay ama xisbi ahaan baad noo neceb tahay ama qabiil ahaan baad. Weligay qof igu yidhi maarag noloshay ma arkin. Marka iminka aad Wadani dad ka soo horjeedo, dadku waxay dadka ku dhahayaan cuqdad baa ku haysa, qabiil baad neceb tahay. Hadda ma garanaysaa?
Gabadh habeen dhawaad ku maagayso leef had la saarsaneen baan maqlayay, ma garanaysa? Gabadhaas waxay ku lahayd markaad ku tiraa Kulmiyaan ahay, waxay ku lahayd reerkaaga reer aan maadu markaa ma habar walbaad maxay habar wad taageeraysaa bay ku lahayd. Waan maqlayay, wallahi waan maqlayay.
Maya, inaad aro dhibka jiraa wuxuu yahay dadkii waxaanay kala garanayn xisbiyadii iyo waxaanay kala garanayn iyo qabiilkii. Anigu iminka qabiil aan necebay ma jirto, weligaanoo qabiil caayay arki maysid. Adigaagaa dee horta inay kaa dhacay war ma hayo, laakiin anigu waxaan arkaan sheegaa, kuma arag adigoo qabiil Garxajis yaa ku dhegan ama qabiil Habar Awal yaa ku dhegan ama qabiil Habar Jeclo yaa ku dhegan oo maagaya kuma arkin, ma garata? Ama dee caynaya ama iyadoo lasoo duubaad meelaha marayso kuma arag.
Ah.
Laakiin yahow anigu waxaan garan waayay reer Wadani haddii laga soo horjeesto oo xisbi kale la taageero sababtay uga dhacdhacsan tahay qabiil ahaan bay dadkani ku neceb yihiin oo cuqdad baa haysa ila waxaan aniga igu sameeyey Garxajis ma jiray xisbiga Wadani. Sababta ay xisbiga Wadani isu siinay loo siinayo Garxajis la dhahayo xisbiga Wadani waa Garxajis, xisbiga Wadani ninka ku xiga waa nin Habar Jeclaa, Xirsi Cali Xaaji Xasano, dadkaanu isugu dhownahay.
May may
Shan jeer baan wax isku nahay, shan jeer in ka badan baan isku nahay anagu isku faamili baan nahay.
May xisbi baa le xisbi baa le ba xisbiga Wadani xisbi baa leh.
Soo maaha?
Iyagu musharax bay ka yihiin, xisbi baa leh oo gudoomiye ka ah. Ya.
Marka calaa kulli xaal waxay tahay qofkii buka isagaa buka, ilaa caafiyo.
Ah.
Aad baan kuu salaamaya wadaad, habeen wanaagsan.
Haye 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 haye, ku salaamaya inaan laba caawa caawa ina weyga xanaajina ku salaamaya inaad haye haye
Hay. Ma istaji ma waxaan waa telefoon adaa haysta, saacada doonta damin kartaa. Qof halkaa comment soo qoraya ama qof halkaa ka soo hadlaya inuu kaa xanaajiya isku day.
May committee maaha. War committee maaha, arrin aan qarinayo waliba qayb intii ugu badnayd aan ka maqlay qori maalin dhawada maxaad Kaahin xabad lagu riday, ma garanaysaa, Qorligid.
Ha.
Wallaahi habeen keliyaan soo fadhiistay meeshaas oo aan si yaroo si dee ma garanaysaa la jeclalo oo aan doonayo inaan meesha dhibaata ka dhicin aan uga hadla.
Ha, sax.
Ma garanaysaa?
Ha.
Waliba waxaan idhi Maxamed Kaahin marka koowaad waa wasiirka arrimaha gudaha, mar labaad waa odaygii Habar Jeclo, mar waa mujaahidkii, mar ma garanaysaa ninkaan muu mudnayn baa ku yidhi in xabad wax noocaasaan, ma garanaysaa.
Sax.
Waxaan ku yidhi haddii ciidan Habar Wala meeshaa la keeno, waxaa laga yaabaa inay labadaa reer balaaya dhex martay maadaama wasiirkii xabad lagu riday, wax noocaasaan, ma garanaysaa. Waan ka baxay.
Sax.
Markii aan ka baxay kabacdi arrimo badan baan ogaaday.
Waan gartay.
Tusaale ahaan arrinta la leeyahay Xinif baa yidhi oo yidhi huwan baa timi, ma garanaysa?
Ha.
Qofka yidhi arrintaas xaggay ka timi, waxyaabahaasaan ogaaday. Wallaahi aniga og waxaan u turay, waxaan sidii balaayaa meesha ka dhacaysa ma baahin.
Waan gartay. Haye.
Anigoo saa u xishoonayo isilaalinaya ba inaan yaro hadalka soo furo, hadalka ka odhanaya wanicdaa iga dabalaya. Ya maana ya.
Sax. Me waxa weeyaan me wardaadu nin weyn waxaa tahay, wardaadu nin caana baa tahay, dad badan ku xidhan yihiin, reer Somaliland baa ku fiirsada. Qof xitaa daaqad kuu soo qabsaday ama qof aad taqaano reer ma matelo. Macnaha hadduu xitaa reer ahaan kuu caayo ama uu wax kuu caayo, weligaa waxaad iska ilaalisaa inaad qofkaa reer ahaan u caayin.
Haddaad isaga aad xanaaqdo, isaga ka xidho, isaga cay, isaga maag, laakiin reer dhan oo sheekh iyo shariif bale oo meel dega oo reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland ah yaan afkaaga tegin. Taasoo iska ilaali. Waxaa jira dadka ay dhiiqa ku gelinayaan, daaqaday kuusoo qabsanayaan, qof yaroo jiibiya daaqada kuusoo qabsanaya, iska kaa caynaya, dabeetana wadigaa dhiiqaystayba. Markaas taasuu ka taxadir weyn. Waxana waa black top oo waxana waa black top oo mawduuca lagaa duwaya, mawduuca soo gashay, mawduuca lagaa duwaya.
Idhegeyso, waar duqsi baan ka hadlaya, duqsiyaan reerba kama hadlay.
Mee duqsiga xitaa dad reer uga tuumba raacaysa waa qalad, waribaad waa ku qaban karaa.
Horta duqsiga ugu wadagaa, duqsi ma maqashay?
Tanu duqsiga ka duulduulee guriga ku duulduulan waa aqaanaa, la buufiye cayaanka waa aqaanaa, duqsi xayawaankaasaan dee aqaanaa, laakiin adigu reer baad uga jeedaa dad reer uga jeedaa.
Waxaad u sheegtaa kan mawlid la yidhaha meelaha ka hadla ma taqa maaragta?
Dadka war ma daawado anu ninkaas, war ninkaas.
Horta kaa maaragta kawdhe. Liibaan laba dheh.
Laba.
Ka Baabulaahi laga saddex dheh.
Saddex.
Saddexdaba waa isku reer oo baha duqsi baa la isku yidhahdaa maqlay.
Waan gartay.
Marka saa darteed baan isu yar dul taagay, waan yar qanjiiriyey dii.
Wallahi ilaadana anigu warkaa ma ogin. Kow dheh, mawliidka aad sheegaysa iyo Baabulaahi iyo horta anigu Baabulaahi baan si fiican isu dhaqaanaa, laakiin mawliidka meelahaasaan ka ararkaa, Cadaalada marmarka qaar bay ka soo horbaxaan daawadaa. Xitaa qofka noocaas oo kale, xitaa haddii aniga aan arko ama isagoo reer ahaan wax caynaya ama aniga intuu aan isku hor nimaadno reer ahaan caayo, reeruma caayo, because waxaan ogahay reerku inuu ka fac weyn yahay, inuu macnaha mataqaanaayey ka miisaan culus yahay, inay mataqaanaayey dad badan oo wanaagsan reerka uu ku jiro, inay mataqaanaayey ii sheeg yihiin reer Somaliland aan tolnayo oo isku aan tolnayo yihiin. Qof bini aadan oo meel ka soo hadlay oo maamul soo furtay reer in loo caayo ma wanaagsan.
Hay, anigu reer ma soo hadaqaanin weligay, laakiin duqsigaasaan weligay maqlib.
Dee duqsigu waa tumbaraac, anigu tumbaraac iyo duqsigu annaga anagu iska dhalinyaro baan nahay, eeg.
Ma waa ku salaamaya, weligeed duqsiga iyadoo la dilaan ogaaye, weligeed duqsi bini aadam ma arag. Waa meel la dilay maan ustagahay, mana qarmuun ahayd ya.
Iminka haddii
Waa ku salaamaya, ku salaamaya, bad kale ay waa ku salaamaya.
Iminka warniyo ahaa midbaaba wanaagsanba. Iminka hadduu Cira soo baxo maanta, horta reer Wadani waxay dhaheen Cira soo baxay, war baa ku hayaa. Qarnimaday duulinayaanba. Yaasiin Somaliland hore maanu xafidsanay reer Wadani, Yaasiin Somaliland bay maad ka duulinayaan. Waxaan isiriba mar baaban isiriba warkaanay sow bahasha qarannimada waxa ka dhignayd qaybta Wadani baa ka dhignayd, baashu way socon lahayd, waa duulin lahaydba.
Ma heesa imika barnaamijka waxaan furtay mucaaradkana waxaan weydiinaya heesta mucaaradkan lahaa qaad, ma garata? Qolada muxaafidkana waxaan lahaa maadaama muddana muxaafid tihiin, dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa in caasimadda Hargeysa markii la aqoonsado Somaliland in laga rara, ma garanaysa?
Haye.
Meesha dastuurka Somaliland ku taalla ee caasimadda in laga dhigayo ku taalla ii sheeg, maadaama muxaafid muddo dheer. Labadaas su'aal baa dadka usoo furtay meesha, wax kale ma
De waa Tog Dheer weeye, waa Burco meesha caasimadda laga dhigay.
May, maaha, kuma taalo.
Maxay ku taallaa? Boorama.
Dee aniga hayga kulmaysan maad muxaafid ilaa goorma muxaafid ahayd?
Anigu iminka dee maxaafidka waxaan ahaa intii u dambeysay ilaa 5 bilood baan ahaa, intii hore mucaarad baan anigu ahaa.
Insha Allah markaad soo eegtaa inoo ahaato, salaamayaa.
Dee dastuurka Somaliland caasimaddiisii, caasimadda macnaha haddii Hargeysa laga rarayo, caasimadda ugu wanaagsan ee mataqaanaa xudunta ah ee mataqaanaa Somaliland waxa weeye kala qaybisa waa Burco un weeyaan, ee dee ugu wanaagsan ee aanu waxba u dhaweynay waxa weeyaan una imka anigu aan dhihi lahaa dee laga dhigo xitaa haddii la
Horta dunida caalamka waddan kasta waxaa laga dhigaa meesha caasimadda waddankaa kala badha laga dhigaa, laase kala barhkii laguma qorin dastuurka.
Waradaad miyaad meesha sheegaysaa? Waradaad baad leedahay caasimadda laga dhigay.
Laguma qor de meesha ma halkayga inaa lillahi.
Haye.
Adaaba bahadu sidee maxaan ku
Haye, ku soco.
Ii dhegayso. Waxaa marka laga hadlayo wardaad kuma taallo, lagama dhigayo, kumana qorna dastuurka, laakiinse marka laga hadlayo wadamada caalamka la aqoonsan yahay, caasimadda waxaa laga dhigaa meesha kala badha waddankaa laga dhigaa. Haddii meel laga dhigayo wardaad in laga dhigaa beed kuma qorna, laakiin meel kalaa ku qoran.
Ma Gabiley ba?
Dee aniga ma iyaga dadka muxaafidkaa soo weydiiyey, waana ku salaamaya, iska jara xidhaya inaad ya.
Haye nadaraad baan ku salaamay, habeen wanaagsan.
Haye, walaalkay, haye, salaam calaykum.
Haye nadar, haye nadar, haye nadar, haye.
Laba kelmad baan odhanayaa dadkana bas. Waan islaamayaa ilmaadareyaal, cafsiya musaamax. Intaasna waa kaftan tolnimo. Anigu reer iyo waxaa ma caayin, xoogaa dugsiga ku yar socday. Dugsiguna dee anigana ilama dhalan, adigana kulama dhalan. Meeshaad ku aragtaan bas dila, madaxa ka dila, may garat. Waanan islaamayaa. Xisbiyadaas, xisbiga Kulmiyaan taageersanahay iyo xisbiga kale aa wadataanba, kii guulaysta horta way soo dhaweeynaa.
Laakiin anu Kulmiyana oo guusha la rabaa ama igaga xanaaq ama cirkaa qabo. May garata, aniga xaaskaygaba waxa weeyaan Waddana weeyaan, may garata. Ceebna maaha, qofku xisbigu doonu taageeri karaa. War may garata, qof baa wuxuu soo qoraya noo sheeg. Haddaba haddaan inii faa'iideeyo, dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa in haddii Somaliland la ictiraafo caasimadda laga dhigo Sheekh, degmada Sheekh nimankaasi ay degaan ayaa ku qoran. Anigu kuma qorin, xilligii Cigaal baa lagu qoray. Waana ku waanaan islaamayaa, laakiinse Waridaad ba inaa lagu qoraa bay ahayd, waayo Waridaad baa kala barh ku taalla. Waanu dhisaynaa. Qaar baa way fool xun tahay, ar annagaa qurxinayna gebigeedaba ya weydi sidee. Qof baa wuxuu soo qoraya waa qalad taasi. Waxaa ka baqaya baarlamaankii mucaaradka ahaa inay yidhaahdaan ka saara halkaa dastuurka, yidhahdaan caawa ku hambabaraan. War waan islaamayaa ya. Inaad waa ku salaamaya, waa mahadsantay. Inantaa wax soo dartaa bahaduqsi u bahaduqsi, nimankaasaa baahanoo naf haystaa, naftaa hayse, waa sakaraat muud. Habeen iyo maalin leyf baa lagu jiraa, habeen iyo maalin leyf baa lagu jiraa.